Waa galabnimo Jimcaha, miilaadiyaduna ay tahay 9-ka bisha shanaad sanadka 2025. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysa. Aynu ku bilowna barnaamijkeena galabnimo maanta qodobka ugu horeeya ee ku saabsan fadaxada ay la kulmayso dalka Jordan. Warbaahinta caalamka ayaa isbuucan waxaa qabsaday, gaar ahaan shalay iyo maanta, war uu qoray wargeyska weyn ee loo yaqaana Middle East Eye, kaas oo xiganayay ilo ku dhowdhow dalka Jordan iyo sidoo kale marinka Gaza. Waxaana warkan sirta ah oo ay soo bandhigtay Middle East Eye lagu sheegay in dalka Jordan uu fadeexo weyn iyo wejigabax uu maanta dhex fadhiyo, kadib markii la ogaaday in dalkaasi uu ka sameeyey lacag aada u badan kaalmadii reer Gaza la gaarsiinayey isbuucyadii lasoo dhaafay, taas oo ay suurtagal ahayn in Gaza kaalmada laga geliyo dhanka dhulka oo ay Israa'iil ka hor istaagtay, iyadoo ay gelisay marinka Gaza cunuqabatayn dhanka cunnada, shidaalka iyo daawada ah, taas oo sababtay boqolaal iyo kumanaan carruurta reer Gaza ah inay macluul daran wajahaan, iyadoo lagu warramaya dhimashada dadka reer Gaza inay kor usii kacday sababo la xiriira raashinka oo yar, shidaal oo jirin iyo daawo la'aan isbitaalada ay wajahayaan iyo burburka daran ee magaalada gaaray ama marinka Gaza gaaray. Haddaba fadeexadan hadda soo shaacbaxday ayaa waxa ay leedahay dalka Jordan wuxuu ka sameeyey marinka Gaza ama dadka dhibaatan ee reer Gaza halkii deeq ee la gaarsiiyaba ama qaybtii deeq ah ee la qaybinayay, deeq hal nuuc oo deeq ah ayaa marinka Gaza gelaysa. Waxaa yaab leh, halkaas deeqoo gelaysana waxay ahayd baa layidhi midka diyaaradaha Jordan ay dhanka cirka uga soo daadinayeen. Dadka reer Gaza raashiin lasoo tuuray oo qaar ay daadanayaan oo ay hawada ku baaba'ayaan, dadka saxamaday tuuranayaan, dhulkay ku kala ordayaan, badarkay isku dilayeen. Kaalmada noocaas oo kale ah ayuu leeyahay Middle East Eye, Jordan hay'adda u qaabilsan dhanka kaalmada ayaa waxay ka raadisay dhaqaalo, waxayna ka samaysay baa layidhi dalka Jordan lacag gaaraysa $400,000 halkii qayb oo kaalmada cirka ay kasoo daadinaysa ahba. Maalinta ay qaybisa kaalmadaas 24-kaa saac ilaa maalinta kale $400,000 bay ka sameynaysa. Waxaana dhanka qaybinta u qaabilsanayd baa layidhi hay'adda kaalmada mucaawinada u qaabilsan dowladda Jordan ama boqortooyada Jordan ee loo yaqaana Hashemite Charity Organization. Hay'addan waxaa fasaxday oo u ogolaatay inay kaalmada noocaas u qaybiso maamulka Netanyahu iyo boqortooyada Jordan ay ka wada shaqeynaya. Waa loo ogolaadaa Hashemiyeed hay'addan la dhaho inay sidaas samayso. Laakiin waxaa hadda soo baxday oo Middle East Eye qiimeyn la sameeyey, ila sirdoon ay heleen, investigation la sameeyey, in lacag badan oo caqliga ka baxsan oo bilyan ka badan inay ka samaysay. Laakiin boqortooyada Jordan oo soo jawaabtay ayaa waxa ay sheegtay in ay wax ka jiraan in raashiinka iyo kaalmada marinka Gaza la gaarsinayey uu aad uga qaalisan yahay raashinka kale, laakiin waxay dhaheen annaga wax gaaraan ka samaynayna ma lahan. Laakiin hadda waxaa la leeyahay macluumaad dheeraada oo la helay ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in hay'addan Hashimayd ay lacag aad u badan ka samaynaysa carruurta reer Gaza ee dhibaataysan. Waxayna noqotay mar kale wejigabax uu la kulmay dal Carbeed oo weliba deris la ah reer Gaza, ayadoo dalal ka fogfog sida Yemen, South Africa, Spain, Ireland iyo kuwo kale ay kaalmo iyo sidoo kale ugu deeqeen inay cadaadis saaraan Israa'iil oo ay ku cadaadiyaan inay joojiso dagaalka ay ku wada reer Gaza, halka Jordan boqorka ka taliya uu noqday dowladdii ugu horreysay ee nidaamkii Netanyahu iyo Trump ay soo bandhigeen markii uu booqday Trump Aqalka Cad, in uu sheegay inuu qaadanayo 1000 carruur reer Gaza ilaa 2000 oo ilmaha xanuunsan baan qaadanayaa buu dhahay. Waana nidaamkii uu soo jeediyey Trump ka hor intaysan isku dhicin Israa'iil, uu yiri waxaan rabnaa in reer Gaza laga raro Gaza, Khazana la dhiso. Fadeexad buu kala kulmay boqorka Jordan, ilaa iyo markii dambe Jordan arrintaasi ay dib ka saxday, ay tiri qorshaheenna ma ahan barakicinta reer Gaza, dibna ay uga noqotay qorshihii. Si kastaba ha noqotee, Jordan oo ay dad badan oo reer Falastiina ku nool yihiin, arrintan waxay ku noqotay ceeb aada u weyn, ilaa boqortooyada Jordan ay soo hadasho oo ay tiri arrintan waxaan ka ognahay ma lahan, baaritaan baana lagu samaynayaa. 400,000 dad dhimanaya oo masaakiina oo rafaadsan, meeshii laga sugaayey inay kaalmo iyo garab siiyaan ayaa waxaa la leeyahay dhaqaalay ka raadinayaan. Waa cajiib.
Waayo, qodobka markaynu meesha uga baxno iyo fadeexada uu wajahaya Boqor Cabdallaha Labaad ee dalka Jordan iyo nidaamkiisa iyo boqortooyadiisa, waxaa inoo soo socda, walaalaha qiimiga lahow, Netanyahu oo mar kale Maraykanka u dharbaaxo kaluu ku dhuftay. Waxaa amar lagu siiyey deg deg in ay xal uga soo gaaraan xaaladda marinka Qaza, dagaalkana loo joojiyo, miiskii wadahadaladana lagu noqdo. Qodobkaas macluumaad daqiiqa oo qiimo badan ayaan idinkaga hayaa oo warbaahinta caalamka, Aljaziira iyo kuwa Israa'iil kulli ay qorayaan. Netanyahu godkiisaa biyo ugu galeen, waa dul istaagi doonaa, laakiin aan ka hormarina, walaalaha qiimiga lahow, maxaa ku dhacay Indiya maanta ilaa iyo shalay? Waxaa caalamka aada looga faalloonayaa Indiya oo la kulantay ceeb siyaasadeed baa laleeyahay, mid military oo aan lagu xisaabtamaynin. Militariga Indiya waxaa loo haystay ka hor dagaalka Bakistan ay la gashay in ay tahay military haysto hub casri ah, diyaarado aan caadi ahayn. Rafale waxaa lahaa diyaaradaha uu leeyahay Faransiiska, waana diyaarado Faransiis uu ku faani jiray, uu wadamada Yurub kaga dhaadhiciy inay iska dhaafaan diyaaradaha Maraykanka, loogana maarmi karo Maraykan in diyaarado dagaal laga qaato ama Ruush iyo Chinese iyo wixii la mid a. Wuxuu leeyahay Yurub, Rafaleka Faransiiska oo diyaarado casri ah oo gantaalada u goyso oo ay adag tahay in lasoo rido ayaan idinka gadayaa. Dalal badanaa gatay, waxaa ka mid a Masar oo dhowr bilyan ku qarash garaysa. 56 diyaaradood ayaa la sheegay dowladda Masar inay gadatay. Lacag caqliga ka baxsan ayay diyaaradaha Faransiis gelisay. Hadda way naxsan tahay Masar, dowladaha naxsan bay ka mid tahay fadaxadii Indiya ka dhacday. Indiya waxaa laga waayay joog, laakiin maxaa dhacay shalay ilaa iyo saaka? Fadeexo weynaa dhacday. Indiya xanaaqsanaa diyaaradihii waxay ku soo weerartay Faransiiska iyo kuwa Ruushka. Weliba waxay adeegsatay diyaaradaha Ruushka loo yaqaano MiG-29. Laakiin Bakistan oo aamusnayd ayaa waxay tijaabisay diyaarado Shiineeska ay kasoo gadatay oo la dhaho J-10C. Meesha waxbaa ka dhacay. J-10C reer galbeedka ma Bakistan hadda iyadaa la babaryaa, la celcelinaya. Marka hore Indiya waxaa la lahaa isdeji, hadda Bakistaaniyiinta waxaa la leeyahay xal qaata. Indiya hadda wadahadalka socda waxaa shuruud looga dhigay inay fasaxda biyaha. Airportkii weynaa ee Jammu ee ku yaallay magaalada Jammu waa la burburiyey, dhulkaa la dhigay. Indiya waxaa la leeyahay way ku degdegtay weeraradan, laakiin yaa ka faa'iiday baa la leeyahay? Waxaa faa'iiday diyaaradihii Shiineeska J-10C. China hore waxay u ballan qaaday dagaal walba oo ay Bakistan gashay inay la dul istaagayso dadaalkeeda ugu badan iyo kaalmadeeda ugu sarreysa military abid ay dal bannaanka garab istaagto. Mar kale waa kalaa ku baryey India. India waxay isticmaalaysay laba nuuc oo diyaarado ah. Waxay isticmaashay diyaarad drones marka laga hadlayo kuwa Israa'iil ay samaysay, India isticmaalayso. 25 droneski waxaa la soo riday Israa'iil ay kasoo gadatay India. Dhanka kale, Bakistan droneska isticmaalaysana waa kuwa Turkiga, miigaga maaha. Miigaga waxay kala isticmaalayeen Chinese iyo Faransiis. India oo Faransiiska ahayd, Bakistan oo China kuweed isticmaalaysa. Droneska waxay kala isticmaalayeen kuwa Israa'iil iyo kuwa Turkiga. Droniskii Turkiga waxyaabo yaab lehay dhigeen, India way soo ridi waayeen, kuwa Israa'iilna waa la soo riday. Si kastaba ha noqotee, hadda fadeexo weynaa taagan. Waxaa la soo riday diyaaradihii ugu badnaa India, F-17, waxaa la soo riday Rafale, waxaa la soo riday MiG-29, iyadoo Bakistan ay ilaa hadda India wax ay ka samaysay dhanka hawada ay garan lahaday, ilaa India ay sheegtay dagaalka badda inay markaan tijaabinayso. Si kastaba ha noqotay, dowladaha caalamka ayaa ugu baaqaya labada dhinac inay xiisadda dejiyaan. Ugu dambayn, wasiirka gaashaandhigga dalka Bakistan ayaa sheegay, Khawaja Moxamed Asiif, in militarigooda ay u diyaarsan yihiin dagaal walba oo ay la timaada Indiya, Indiyana ay qaadan doonto cashar ku filan haddii aysan dib uga noqonin dagaalka gardarrada ah oo ay ku wada dadka reer Bakistan. Waayo, walaalaha qiimiga leh, qodobkaa iyo qodobada la xiriira markaynu meesha uga gudun, waxaa inoo soo socdo qodobo xiise leh. Netanyahu oo mar kale dharbaaxa kulul lagu dhuftay, Maraykanka oo weji kale la soo baxay oo isbedelay, wasiir xogayaha difaaca dalka Maraykanka oo booqashadiisii Israa'iil kansalay. Maxaa arrimahaas oo dhan keenay? Barnaamijka aad ku maqli doontaan, laakiin la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeenna galabnimo maantay oo maalinimo Jimco ah. Qodobka ugu horeeya, labada qodob ee ugu dambeeya, waxaynu ku dul istaagaynaa sida Aljaziira ay kasoo xigatay wargeyska Haaretz ee kasoo baxa Israa'iil ayaa lagu waramayaa in Maraykanka Uu saaray Israa'iil cadaadiskii ugu sarreeyey tan iyo intii uu bilowday dagaalka marinka Gaza. Maraykanka ayaa lagu warramaya Aqalka Cad inay toos uga dalbadeen maamulka Netanyahu in dagaalka marinka Gaza deg deg ay u joojiyaan, islamarkaana miiska wadahadalada Israa'iil ay ku noqoto. Waxaana la sheegay Trump inuu amarkaasi bixiyey. Waxa uu leeyahay in uu doonayo ka hor in la joojiyo dagaalka Gaza intuusan tegin Bariga Dhexe oo uu soo socdo bartamaha bisha haddaynu ku jirno oo ku beegan isbuuca dambe. Hadalkan ayaa waxa uu kusoo beegmay saacado kadib markii uu Trump joojiyey waxa loogu yeeray xiriirkii ula lahaa Netanyahu gebi ahaan, islamarkaana aqalka ay notify gareeyeen ama ay la socodsiiyeen maamulka Netanyahu. Waxaana la sheegay in Israa'iil ay arrintaasi ku beegtay kadib markii la sheegay gebi ahaanba in Sacuudiga uu ka joojiyey Maraykanka shuruuddii uu ku xiray ee ahayd in haddii uu doonayo Sacuudiga heshiis dhaqaale iyo mid military iyo diyaaradaha F-18 laga iibinayay iyo sidoo kale samaynta hubka nuclearka nabadda ah ee nidaamka nuclearka nabadda. Shuruud waxaa jirtay Maraykanka Israa'iil markii hore lagu xujaynaya Sacuudiga, taas oo ahayd dhammaan shuruudahaasi si Sacuudiga loogu hirgeliyo waa inuu ogolaadaa in xiriirkii Sacuudiga iyo Israa'iil la soo celiyo iyo dalalka Khaliijka, wixii hore loo oran jiray Abrahamic Accord la soo celiyo. Laakiin waxaa la sheegay hadda Trump in uu waxaasoo dhanba kansalay. Wax xujaha Sacuudiga lagu xiraa malahan, Israa'iil wax warkeeda loo hogaansama malahan. Netanyahu, Trump waxaa la yidhi Netanyahu ayuu aad ugu wareeray dalabkiisa iyo shuruudihiisa iyo ilaa la isla gaaray Aqalka Cad waxaa xukuma Maraykan ee Israa'iil ma xukunto. Sheekada meel adag bay gaartay. Haddaba waxaa lagu soo waramayaa in Netanyahu uu arrintaasi cirka geeyey, ay ku adkaatayna shuruudaha Trump uu wata. Laakiin hadda waxaa la leeyahay waxaa dhacay isbuucan sheeko yaab leh. Ergeyga gaarka usoo magacaabay Maraykanka, gaar ahaan Trump, Bariga Dhexe, Steve Witkoff, wadahadallada Xamaas Israa'iilna qayb ka ahaa, Maraykanka u matalayay, ayaa la sheegay in uu la kulmay 2 maalin ka hor hooyo ka mida hooyooyinka dadkeeda Xamaas ay ka haysato, kooxdii la qabsay 7dii Oktoobar. Hooyo cunuga ay dhashay ay uga maqan tahay Gaza ayaa Steve Witkoff la kulantay, ergeyga Maraykanka. Way ku ooysay baa la yidhi. Waxaa qorayaa warbaahinta caalamka. Waxay ka codsatay in wiilkeeda iyo kuwa kale la haysta la badbaadiyo, waxayna sheegtay inuusan u muuqanin Netanyahu mid doonaya ilmaheeda inuu badbaadiyey isagii wasiiradiisa xag jirka ah. Duqayntan iska socoto, waxna aan kasoo miro dhalaynin. Waxay tiri ilmaheena halis gelinaysaa. Waxaa soo baxay marka maalintaas in saddex ka mid a dadka Israa'iil laga haysta, laga qabsaday 7dii Oktoobar, in ay dhinteen oo la dilay, 21 keliya inay hartay. Waxay leedahay noo badbaadiye wiilkeena. Steve Witkoff hooyadaas hadal buu ku yiri. Wuxuu u ballan qaaday in dagaalka la joojinayo, deg deg loo joojinayo, wadahadaladina lagu noqonayo. Haddiise Israa'iil ay diido, wuxuu yidhi Netanyahu iyo wasiiradiisa mas-uuliyaddaa qaadanaya, dembigii ka dhasho, qofkii dhinto, ilmihiina ha noqotay, qof kastoo dhinto iyagaa loo qabsanaya. Waa culeys kale oo siyaasadeed oo Netanyahu wajahaya meeshan. Macnaha mucjizo rabbaaniya ka soo Netanyahu iyo kooxdiis waagaa ku baryay. Si kastaba ha noqotee, qodobkaa markaynu meesha ku dhaafno, sheeko kale ayaa soo baxday oo warbaahinta maanta ay qorayso, oo ay ka mid tahay Jazeera, Times of Israel, waxaa qoraya Jerusalem Post iyo kuwo kale. Xogayaha difaaca Maraykanka ayaa lagu waramayaa in uu baajiyey booqasho uu ku tegi lahaa Israa'iil, taas oo uu kula kulmi lahaa dhiggiisa Israa'iil, wasiirka difaaca Israa'iil. Waxay dhahaan wasiir, Maraykanka iyo Ingiriiskiina xogaya dhahaan, wasiirka difaaca, xogayaha arrimaha gaashaandhigga, arrimaha dibadda, sidaasay dhahaan. Si kastaba ha noqotee, waa la baajiyey, waa la kansalay. Waxay ku soo aaday xilli Maraykanka uu sheegay in xiriirka loo jaray Netanyahu, lagana dalbaday deg deg inay miiska wadahadallada ugu soo noqdaan. Halkii uu Israa'iil u safri lahaa, markii hore qorshaha wuxuu ahaa in isbuuca soo socda xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka uu booqdo Israa'iil, halka Trump iyo qaar ka mida golihiisa wasiiradana ay booqan lahaayeen Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar, laakiin Israa'iil ay booqan lahayn. Hadda xogayaha arrimaha difaaca Maraykanka wuxuu raacayaa wafdiga Netanyahu, Trump, oo ma booqan doono Israa'iil. Mar kale waxay ku tusaysaa baa laleeyahay fadeexada meesha ka taagan iyo culayska maamulka Netanyahu Maraykanka ay saarayaan. Saaxiibada walaalaha qiimiga loo, barnaamijkeeni galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media.
Galabta oo Jimcaha inta ayaanu kusoo gebagabaynaynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkan midka xigo, oo walaalkiin Mustafa Cali oo idinleh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.